Kolley walaalayaal, sekada iyo see looga bixiyaa sharikaadka, iyo see looga bixiyaa dukaanada, iyo see looga bixiyaa baananka, iyo see looga bixiyaa mishaarooyinka iyo saaleerada la urursado. Sharikaadka islaamiga ama sharikaadka muslimiintu leeyihiin ee tijaarada ah ee boqol boqolka sheer ku jiraan, ee toban tobanka iyo koto kotoka shirkadood ay ku sii midaysan yihiin, seke in laga bixiyo weeyaan. Marka waxay su-aashu tahay, sharikaadka islaamiga, sharikaadka dadka muslimiintii leeyihiin, see sekada looga bixiyaa? Mise in seke laga bixiya may tahay? Su-aashu waxay taallaa marka, maxay ka bixinayaan sekada? Waa iska urursanayo, xataa xoolaha in la takniisiyo, in xoolaha la urursado, ururis uun sharciga sax kuma aha. Xoolaha waa inaa loo ururiyaa si ummaddu ugu intifaacsadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kaiira ila yawm ddiin. Walaalayaal, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa mawaadiicdii kala gegedisnayd ee ku saabsanayd ganacsiga iyo macaashka xalaasha iyo shaqaysiga laga shaqaysanayo maalka iyo baananka islaamiga iyo sharikaadka islaamiga. Maanta qodobka halkan ka soo qaadanaynay waa qodob aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa jira walaalayaal sharikado fara badan oo dad muslimiini leeyihiin oo tijaariya, mid 100 qof ay ku jiraan, mid 100 sheer ah, mid 150 sheer ah, mid intaas oo sharikadood ku sii shirkadoobeen, ummadaha lacagtoodii oo dhan maamulaya, laakiin aanan fahansanayn sekada. Marka waxay su-aashu tahay, sharikaadka islaamiga, sharikaadka dadka muslimiintii leeyihiin, see sekada looga bixiyaa? Mise in seke laga bixiya may tahay? Waxaa laga yaabaa inay ciday doonaan iska weydiiyaan, cid taqaanina ayna doondoonin, ama ay iyaga idiniba u fiirsanba. Intaas oo dad baa kule sheerar, dadkaasi sekadooda say u bixiyaan? Shirkadda nafteedu say sekadeeda u bixisaa? Su-aalahaasi waa su-aalo aad iyo aad u maramo badan ay dadkeennuna ku baraarugsanayn. Aslanba walaalayaal, sekada Ilaahay baa amray, khud min amwaalihim sadaqatan ayuu Ilaahay yidhi, ka qaad xoolahooda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Wuxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, aladiina yaknisuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Xoolaha iska urursanayo, xataa xoolaha in la takniisiyo, in xoolaha la urursado, ururis uun sharciga sax kuma aha. Xoolaha waa inaa loo ururiyaa si ummaddu ugu intifaacsadaan, oo sadaqadii laga bixiyaa, oo sekadeeda laga bixiyaa, oo wujuuhda khayrka loogu bixiyaa, oo khayrka lagu faafiyaa. Haddii kale iska ururisun ahno, fabashirun bicadaabin aliim bay noqonaysaa. Marka wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro mid lacag haysta oo fida waa arshoogii ama dahab, dahabkii haysta, oorkii, oo laa yu'addi minha zakaataha, oo aan ka bixinaynin xaqaha, xaqeeda aan ka bixinaynin, ilaa kaana yowma alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixun min naar. Yowma alqiyaamaha waxaa looga dhigaa dahabkiina waa la dhalaaliyaa oo waxaa laga dhigaa midyo dhaadheer oo naara, lacagtiina waa la dhalaaliyaa oo waxaa looga dhigaa midyo dhaadheer oo naara ayaa looga dhigaa, waa lagu gubaa markaas uu nabigu calayhi salatu wasalaam. Idan sharikaadka islaamiga ama sharikaadka muslimiintu leeyihiin ee tijaarada ah ee boqol boqolka sheer ku jiraan, ee toban tobanka iyo koto kotoka shirkadood ay ku sii midaysan yihiin, seke in laga bixiyo weeyaan. Su-aashu waxay taallaa marka, maxay ka bixinayaan sekada? Kow, waxay ka bixinayaan lacagta ay haystaan ee kaashka ee naqdiga ee ku jirta khasnadahooda ama ku jirta baanankooga, koodadka ay ku leeyihiin baananka. Lacagtaasi waa lacagta zakada laga bixiyo. Laba, waxay wax ka bixinayaan alaabta ay hayaan ee istoogyada ugu jirta ee loogu talagalay in la iibiyo, ee istoogyada u taalla ama macradada taalla ama maksinada taalla. Waxay wax ka bixinayaan oo kale duyuunta badan ay ku leeyihiin ummadaha ee la rajaynayo inay duyuuntaasi baxdo, oo duyuun dadkoodii bixinayaan oo nidaamsan oo si fiican u qoran oo deeleegeedii iyo ajalkeegii qoran yahay oo nidaamsan, taasna waa laga bixinayaa. Waxaa kaloo laga bixinayaa afesismooyada, lacagaha afesismooga maalgashiga ee meele la maalgashaday ee wakhti gaaban lagu soo celinayo, ee maal ee duyuun xisaabsanayn.
Ee tijaarada, investissement-ga tijaarada, ee maaragtaanay alistithmaar attijaari, kaasna laga bixinaya. Sharikaadkaasi waxayna ka bixinaynin sekada aqalada dhismaha ay leeyihiin, dhulka ay ugu talagaleen inay isticmaalaan ayna iibinaynin, dhulka istoogyada ka dhigteen, dhulka ay alaabaha ku urursadaan, dhulka ay hangaarada ka dhisteen. Waxaa kaloo aynan sekada ka bixinaynin alaabtay ku shaqaystaan, baabuurta isjiidada, aqalada, kilmaaseerada, kombiyuutarada, kuwaana seke kama bixinayaan iyagana. Waxaa kaloo wax ka bixinaynin baabuurta ay isticmaalaan ay wax ku xamaalaan, waa tii hore unbay lamid tahay. Waxayna wax ka bixinayn oo kale meebalada ay ku shaqaystaan ee biirooyada yaalla, intay doonaan lacagtoodu ha leekaato ama qaalibaate. Marka su-aashu waxay tahay, baanka ama shirkaddu wixii ay lahayd hanti oo dhan ayay ka goynaysaa, waxyaabihii ayna sekadu ka baxaynin ayay ka goynaysaa, markaasay u qaybinaysaa 2,5, 2,5 waa 2.5 amasiye labiyo badh, 2.5% ay ka bixinaysaa sekada. Dadku sekada, dadka sheerarka lihi waa inay shirkaddu iska bixiya ku tidhaahdaa, shirkaduna hantideeda iyadoo ay ku asaasan tahay waa inay iyadu ka bixisaa. Dadka sheerar kale iyagaa iska bixin kara. Hadday doonaan waxay odhanayaan "Naga bixi shirkaday" bay odhan karaan. Arrintaasi walaalayaal, ixtisaabkeeda inaa xoolahaaga wixiisa ka baxay iyo wixiisa ka baxay inaad garatid, weliba waa markay nisaabkii loogu tala gaadho, lacagtii loogu talagalay ay gaadho, qadarkii loogu talagalay, waa inuu sanadkuna usoo wareego oo maxay hayday qiyaastii xaal calayha alxawl wa balagat nisaab, tafsiirka caynka ah. Kolley walaalayaal, sekada iyo see looga bixiyaa sharikaadka, iyo see looga bixiyaa dukaanada, iyo see looga bixiyaa baananka, iyo see looga bixiyaa mishaarooyinka iyo saaleerada la urursado, waa cilmi aad u ballaaran oo aan ku falanqaynayno qanaadka Xasan Geelle, insha Allah. Soo dhowaada, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.